Bishii Sebtembar ee sanadka hore, golaha baarlamaanka Galmudug waxay muddo hal sano ah ku kordhiyeen muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee maamulka. Waxaa ka bedelkaas dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug isku raacsan yihiin?
Golaha sharci dejinta Galmudug oo baarlamaanka Galmudug ah ayaa fadhiistay, waxayna wax ka bedeleen muddo xileedka, muddada xilka ay haynayaan hay-adaha dowladda. Maahan annaga keliya, kuwa nagu xiga, kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya, dhammaantood ayaa hawshaas ay wada saameynaysaa. Waa muddo xileedka dowladda, hay-adaha dowladda ee Galmudug ee 4ta sano ahaa ayay ka dhigeen 5 sano. Baarlamaanka ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa xukuumadda. Marka ay ayagu go-aankaas qaateen, annagu kamaanaan dalban, madaxweyne Qoorqoor kamuusa dalban, anigu kamaanan dalban. Go-aankaas waxaa qaatay hay-adda sharci dejinta Galmudug ayaa qaadatay. Sidaasoo kale ay u qaatay hay-adda sharci dejinta Koonfur Galbeed, siday go-aankaa u qaadatay bay iyaguna u qaateen. Sidii Puntland Cabdiraxmaan Faroole xilliga uu joogay oo 4ta sano ay ahayd ay baarlamaanka Puntland uu u qaatay in muddaxileedka 5 sano looga dhigo ayay u qaateen. Maanta Puntland saddex madaxweynea ka dambeysay, laba madaxweynea ka dambeysay Cabdiraxmaan Faroole, labadii madaxweyneba muddadaasay qaateen. Marka go-aankaas waa go-aan masiiri ah, hay-adda u sareysa Galmudug ay gaartay.
Markaan kasoo tagno Waxaan markaan kasoo tagno tusaalaha kale ee maamulada kale, dabcan waxaan umaleynaya inay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku waafaqdo iyo dowladda dhexe, maadaama xubinaa ka tihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waxaan ognahay dhibaatada uu leeyahay muddo kororsi la sameeyo, nooc walba uu ahaado. Hadda waxaad sheegtay in baarlamaanka ay kordhiyeen halka sano. Ma isleedahay arrintaas cawaaqib xumo ama dhibaato isfaham la-aan inay ka dhalataa macquula?
Waxaan ku weydiinayaa, koonfurtan Soomaaliya ama Soomaaliya doorasho waqtigeeda ku dhacda miyaad aragtay adigu?
Waa jirtaa.
Ii sheeg.
Waa jirtaa.
Ii sheeg, kasoo bilow Sheekh Shariif, muddaa lagu darsaday, madaxweyne Xasan Sheekh muddaa lagu daray, Farmaajo muddaa lagu daray.
Technical election waa taas.
Ii kaadi, muddaa lagu daray.
Muddo Kororsi maaha.
Koonfur Galbeed hadda hal sanaa lagu daray, ma fahanta? Somaliland haddaad u gudubto, Daahir Riyaale Kaahir hal sana, hal sanaa loogu daray, Siilaanyo hal sanaa loogu daray, Muuse Biixi waa kan hadda ku jirta. Anigu waxaan leeyahay halkaas sano waa sunno siyaasadeed.
Marka waxaad aaminsan tahay halkaas sano inay ku darsataa?
Waa sunno siyaasadeed weeye, halkaa uga gudub.
Madaxweyne, intaan ka gudbin, waxaan ognahay hadda muddooyinkaas soo sheegto dowladdii Sheekh Shariif, tii ku xigta Xasan Sheekh, tii Farmaajo, kulligood waxay ahayd technical election wax la dhaho, maaha muddo kororsi oo ay dheheen hal sanaa ku darsanaynaa, dowladda naga dambeysa saasaa u dhaqanto, ma ahayn. Markaa kasoo tagna marka tusaalaha kale ee maamulada kale, waxaan ognahay Galmudug waxaa wada leh 11 qabiil inay isku raacaanna waa tahay, maadaama dalkan uu ku dhisan yahay waxa la yihahdo 4.5. Arrintaas maslada dhibaata ka imaan karta adi ahaantaada?
Galmudug dowlad rasmiya ka jirta, qabiil waa kasoo gudubtay.
Waa tahay.
Ma la dhihi karaa Soomaaliya maanta 50 qabiil baa isla leh? Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Dowlad rasmiya ka jirta, baarlamaankuna waa hay-adda u sareysa. Go-aanka uu qaatay waa go-aan dastuuri ah, masiiri ah. Waxaan intaas kugu darayaa, bisha shanaad dhammaadkeeda waxaan martigelinaynaa kulankii madasha wadatashiga. Qeybtii Baydhaba ka dhacday maana qeybteeda kale aanu martiqaadaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynayaasha kalena waxay uga ballameen inay doorashada iyo arrimaheeda uga hadlaan. Marka I think kulankaas inuu ugu muhiimsan yahay in looga wada hadlo wixii mataqaanaa la iskaga fahmi karaan la iskaga fahmo.
Waa tahay.
Laakiin guud ahaan waxaan rajeynayaa waddankoo xor ah, Shabaab oo la defeat gareeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kulankaasi uga soo qayb galo qaybta wadada, isagoo wadada soo maraya, Ilaahay hadduu yiraahdo, dhulkiiyo xora inuu Dhuusamareeb ku yimaado, insha Allah.